Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland oo wehelinaya wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa si wada jira xadhigga uga jaray sariibada suuqa dumarka kalluunka oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Waxaana sariibada si wada jira u wada hirgeliyey dhismaheeda dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa hay'adda Trademark in Africa. Ugu horeyna daafurka xadhigga jarka mashruucan waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, isagoo ka warbixiyay mashruucan iyo qiimaha uu leeyahay haweenka suuqa ganacsiga ee kalluunka.
Inagu simay goobtan oo aynu wada garanayno ka hor siday ahayd dhul bannaan oo aan cidna intifaacsanin, maantana dadweynaha reer Berbera ay intifaacsan doonaan. Sariibadan la dhisay mas'uuliyaddeeda koowaad iyo mas'uuliyadda labaadba waxay saaran tahay maamulka degmada. Degmada Berbera ka mas'uula, hadday tahay sida u shaqaynayso iyo hadday tahay investmentka iyo lacagta iyo dhaqaalaha badan ee la geliyey siduu midhodhalo noqon lahaa ee sustainable ahaan lahaa ay sii jiri lahayd. Sidaa waxaan doonayaa uun dhaqaalaha la geliyey sariibadan innaga waxa ugu weyne macnaha inoo samaynayaa ee inoogu culusi waxa weeyaan waa laydhka weyn. Laydhka in badan baanu kala hadalnay. Sababtaan laydhka aan uga hadlaynaa ee haweenkeena uga hadlaynaa waxa weeye, kalluunka markaad maanta lasoo qabto ee tallaagada lagu rido, kalluunka marka lasoo qabtee maanta tallaagada lagu rido, minidkaa tallaagada lagu riday cost buu bilaabayaa, lacag buu bilaabayaa, laydhkii lacag buu sheeganayaa, qiimuhu wuxuu doona ha noqdo. Laakiin markii kalluunka ahaa xagga suuqa qiimo go-an buu ka leeyahay. Waxaan jeclaa halkaa inay fahantaan qiimaha kalluunku isma bedelo. Maalina geliga hore 5,000 ma siisaan, geliga dambena 20,000 ma siisaan. Qofku markuu yimaado qiimo go-an buu kiilowga kalluunku leeyahay, laakiin leyrkan ku baxayaa markastuu kusii jiro qiimuu kusii kordhinayaa. Marka ahmiyad weyn baan siinay. Qolada noo dhistayna Trademarkna waxaan aada ugala hadalnay inay solartaa ilaaba ilaa la raaciyo si ay magalahaas ay meeshaas u guulaysato. Markaa solartaasi lacag aada u badan oo ilaa 250,000 oo dollara ayaa gaar loo geliyey. Waan ilaalinaynaa, waa hantida intaa leeg. Dowladda hoosaa mas'uulkaa. Hadday cillad ka timaado iyadaa cillad saaraysa, hadday xumaato iyadaa la doonaya inay hagaajiso, hadday gubato iyadaa la doonaya mid kaloo baroya inay keento. Mas'uuliyaddaa waxaa
Waxaa kaloo halka ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adda Trademark Africa, iyagoo ku dheeraaday mashruucan iyo muhiimadda uu haweenka ganacsiga u leeyahay.
Our colleagues from Trademark Africa, the mayor, all protocols observed, the wonderful ladies that makes us be here. I don't know if they can hear that, but we're so excited to be here, to be officiating, handing over this one fantastic facility.
This market was part of our Horn of Africa program that has supported the Hargeisa bypass and the Tog Wajaale markets.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka suuqan ka ganacsan doona.
Mahad celinaynaa dowladdeeda hoose ee Berbera oo garab nagu siisay inaan maanta halkan soo istaagno, halkan soo gaadhno.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha Baanka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland.
Aadka iyo aadka u qiimaha badan ee loogu talagalay inay ka ganacsadaan haweenka reer Berbera, Somaliland ee Berbera ku nool. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ku lahayd, oo ugu horeeyaan Trademark iyo dalalka maalgeliyey sida Ingiriiska iyo Denmark, dowladda hoose ee Berbera oo runtii iyaguna door weyn ka qaatay, ballan qaadana inay sii wadayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Berbera, Wasaaradda Kalluumaysiga ee Horumarinta Xeebuhu muddo imika 3 bilood ku siman waa mashruucii labaad ee ballaaran ee weyn ee kalluumaysiga ku takhasusa ee magaalada Berbera laga furayo. Mashaariic kaloo badanna waa laga furi doonaa. Ka wasaarad ahaan, mas'uuliyadda ugu weyn ee horumarinta kalluunka iyo suuqgeynta, siyaasadda iibka kalluunka waxay saaran tahay wasaaradda. Waxaanu diyaar u nahay In aanu cid kasta oo inaga caawinaysaa aanu gacan dhow, wada shaqayn dhow la yeelanno. Annagana annagoo fulinay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee horumarinta kalluumaysiga iyo wax soo saarka khayraadka dihin ee badaheenna, waxaa naga go'an inaannu garab istaagno oo gacan siino cid kastoo ku hawlan sidii kalluunka loo horumarin lahaa. Kalluunku wuxuu ka mid yahay khayraadka diin ee dalkeennu leeyahay. Caafimaad ahaan isagaa ka wanaagsan cuntooyinka kale. Wuxuu kor u qaadayaa dhaqaalaha dalkeenna, wuxuu qayb libaax ka qaadanayaa qiimaha aynugu joogto khayraadka diinaynu haysanno. Sidaa awgeed wasaaraddu xaruntan iyo xarumaha kale ee dalka oo dhanba waxay diyaar u tahay in la ballaadhiyo, la ilaaliyo, lana tayeeyo. Waxaa magaalooyinka maanta Somaliland ka samaysan, magaalada Ceergaabo, Burco, suuqyadii kalluunka, suuqani kuwaasuu ku biirayaa. Berbere iyo magaalooyinka kalena suuqyo kaloo badan baa laga samayn doonaa. Waxay doonaynaa inaynu dhammaanteen gamcaha isu qabsanno sidaynu khayraadkeenna u horumarin lahayn. Waxay kaga duwan yahay suuqani suuqyada kale, hooyooyin ku gaar u yahay. Marka hooyo xirfad loo abuuro ama hooyo xirfad la baro, qaran dhan baa xirfad loo abuuray ama qaran dhan baa xirfad la baray. Waxa hooyooyinku hayaan waa wax xafidan, waa waxaan laga warwarayn, waa wax horumaraya. Waxaan kula dardaarmayaa, sida halkan laga sheegay, suuqan markaa ilaalisaan, ku ganacsataan, nadaafadiisa iyo hagaajintiisa ku dadaashaan, suuqyo kale oo ka badan kan oo aan ka sii ballaaran oo hooyooyinka Berbera oo dhamme ay helaan baa laydiin samayn doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mashruucan oo inaga taageereen FCDO iyo Denmark iyo Trademark Africa oo iyaduna fulisay. Waxaan leenahay ka dowlad ahaan intanaa noo qabateen, annaguna in kaloo ka badan baanu ku dari doonaa. Waana siyaasadda xukuumadda. Suuqyada noocana iyo in haweenka la horumariyaa waxay ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee 2017-kii. Muddadaa 7da sanaa xisbiga Kulmiye magaalada Berbere halkay maraysay iyo halka ay maanta marayso, waxaa la odhan karaa 100% ayay kor u dhaaftay.
Farxadda Wajaale waxay ahayd suuqan oo kale oo dumarka u gaara oo khudraddii iyo caanahoo laga sameeyey. Horta way idinka yara moogtahay, waa markii horeysa bay ahayd baan malaynayaayo, 2 kilomitir bay naga hari waayeen markaan ka soo baxnay. Baahidooda aada u ballaadhnayd baan u malaynaya. Horta waxa weeye raggu dumarka haddii aan idinku dhacnay xaggii siyaasadda, xagga dhaqaalaha wayna dumarka la dhisaa. Waayadii hore raggu muhiim bay ahayeenoo odaygu markuu afar nin dhalo moogta wuxuu ahaan jiray yacni nin moogtahay guwe waaweyn gaadhay, dee warankay qaadayeen. Laakiinse iminka dhaqaalaha ummadda Somaliland waxay ku dhisan tahay dumar. Dumarka in moogtahay si gaara in loo daryeelo waa muhiim.
Maayeerka magaalada oo taageeradiisa la'aanteed halkan maanta aynan ku daafureen mashruucan qiimaha badan leh. Waxaanan ilaawi karin Ayaan meede ayaanoo runtii dadaal badan gelisay iyo tacab badan, sida iyadoo ay leedahay, maxaan idhahdaa, suuqa ugu dadaashay. Baaraka Allahu fiik. Waxaan xusayaa dowladda Ingiriiska iyo saaxiibadeeda oo inoo maalgeliyey, inoona suurtogeliyey mashruucan aynu maanta daafurayno. Waxaan u mahad celinayaa ambaan xusayaa shirkadihii dhisay suuqan quruxda badan leh iyo qof kasta oo ka qayb qaatay si dadban iyo si toosaba mashruucan. Mashruuc waliba wuxuu leeyahay afar weji. Weji waa naqshadda iyo qorsheynta, wejina waa maalgashiga, wejina waa dhismaha, midna waa maamulka. Saddexda wejiyee hore ee qorsheynta iyo dhismaha iyo maalgashiga wuu inaga dhammaaday. Waxay noo hadhay wejigii maamulka. Wejiga maamulka wuxuu ka kooban yahay sida badan waa saddex qaybood. Mid waa maarayn, midna waxa weeye waa dhismaha ama kor u qaadidda xirfadda shaqaalaha, midna waa suuqgeynta. Arrinka suuqgeyntan doonayana wax yar in siraduu taago. Suuqaynuu samaysanay, suuqan kalluumaysigu ma aha Berbere oo keliya, Berbere way ku yar tahay. Waxaan rajaynayaa suuqan inuu ka waraabino magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo Itoobiyaba intaba, inuu noqdo suuqa kalluunka looga soo doonto.
Waxaynu ku gaadhsiin karaa kalluunkeenna suuqyada Berbera iyo Hargeysa iyo Itoobiyaba, innakoo la xidhiidhna amba xidhiidh la yeelanna suuqyada kalluunka iminka jira, amba suuqyo cusub loo dhiso kan oo kalea oo ay isku xidhmaan. Haddii kale waxaa lagu gaari karaaba sida caalamka imika dee wax u kala iibsado oo online, electronically, amba telefon baa lagu soo dalban karaababa. Marka xagga online-ka ugu fudud amba telefonka lagu soo iibsado, lagu dalbado badaacadda, waan jecelahay runtii inuu noqdo waxyaabaha ugu horeeya ee laga howlgalo.
Suuqan kalluunka ee laga hirgeliyey magaalada Berbera ayaa noqon doona suuq weyn oo wax weyn kusoo kordhin doona kalluunka, iyadoo kalluunka la keenana loo kala qaadi doono gobolada iyo degmooyinka iyo dalalka la jaarka Somaliland. Sadiiq Carab Siliban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.